Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee karaamada mudan, barasaabada, meeyarada, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada, salaadiinta iyo waxgaradka iyo ninqarka xafladdan ka soo qayb galay, haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha aan wada garanaya ee deegaanada tuulooyinka degmada Sheekh ku xeeran ka yimi ee safka hore soo fadhiya iyo ardayda sharafta badanba, waxaan leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo kale waa maalintan odhan jiray: miyaad hadashaa, miyaad heestaa, miyaad baraanburtaa, mise waad gabaydaa? Waan soo gaabinayaa, wakhtigaa kulul. Mudane madaxweyne, halkani waa degmadii Shiikh, waa degmadii xadaaradda, waa degmadii tacliinta. Somaliland inta diyaaradaha kicisiya, inta badda hoosteeda martaaba waa halkay ka soo baxday. Markay sidaa tahay, ma nihin dad la astaynayo. Geedigu halkuu u socdo waa naqaanaa, dadkana waa ka sii horraynaa. Waxaa ka soo jeeday Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac: waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, waxyiiguma soo dego, haddana waxima seegaan. Reer Shiikh xagga loo socdo waa yaqaanaa. Mid kalena waxaannu leenahayoo maanta annaga soo baxay, isu soo baxayagu ma aha soo dhoweyn madaxweyne oo keliya, waxa weeyaan soo dhoweyn musharax iyo mid madaxweyne iyo difaac qaran intaba wuu isugu jiraa. Waannu ognahay haddaanad madaxweyne ahayn halkan maanta in Cabdimadoobe iyo Farmaajo ay xukumi lahaayeen. Waa lagaaga mahad celinayaa difaaca qaranka iyo adkaysiga iyo samirka aan lagaa dareemaynin ruuxan. Waxa weeyaan, waxa la hadday abaara dhacaan oo odaga reerku dumarka iyo carruurta yidhaahdo wax inoo hadhi maayaan, dadka hortiibay sii dhintaan baa layidhi. Haddii uu ninku madaxweyne yahay oo laga dareemo damqashana, dadku tiih baa ku dhacaya. Waad ku mahadsan tahay kalsoonida iyo dhiirigelinta iyo adkaysiga aad ku tababarayso dhallinyarada ee jiilka kaa dambeeya. Annaguna waxaannu iska warrannay, annagu saada horudaan ahee subax haddaan tooso Sacad Muuse hooydil, haddaan samayda taabsiiyo aan Ciise Muuse u sayaxo, suurka laafuuf iyo soodaanigii bari jiray oo siigalaa imanaysan ku neefle waa qaban karnaa saacad iyo wiil. Waxaannu leenahay haddii la codeeyo nabadgelyo lagu codeeyana, ninkii codle baa guulaysanaya. Haddii lagu codayn waayana, ninkii laga dheeryahaa laga boodo. Musharax ayagaa tahay, ka soo noqonayaa tahay, soo bixisna annagaa kuu haynaa, inaad ku joogtana annagaa kuu haynaa. Tinka iyaga iyo tagoogayga ku daaq baan leenahay maanta. Sababtu tahay in badan baa miidhiyaha wax laga lahaa oo aannu ka adkaysanaynay dadka qaar siday u hadlaan. 200 oo qurbajooga baa marba midila soo hadlaa: war qoladiinna salaadintii Habarawal caddo gudoo kale miyaydaan lahayn bay gu yahaan. Waxaan ku idhi dadka waxayaa dee sida caddo gudoo uma hadlaan. Annagu waxaannu nahay ummad madaxweynena haysa, Ilaahayna waxsiiyo, tijaartii Somaliland ee lagu eeranaya dee qallaylkaa sidaa u hadlae annaga nalaga heli maayaan kuwi. Waxaan leeyahay annagoo dulqaadka eegayna, waxaannu leenahay nin waliba ninkiisuu ahaanayaa. Dimuquraadiyaddiina waa la xumeeyey, reer waliba meel yar buu xidhuu leeyahay. Haddii ururka yaga la fasixi waayo, annagu codayn mayno. Haddii xisbiga yaga loo codayn waayo, codayn mayno. Geel annagaa lee cid ku faantu waaya baanu leenahay. Hablow, inamow, Somaliland waxa ka tihiin muujiya. Cid kastaaba ha fadhidee, salaadiin iyo cuqaal haddaad aragto waxay u magacaaban yihiin afka reera. Anigu golo dhexe xisbina ma yihi, wasiirna ma yihi, madaxweynena ma yihi. Afka reerkaygaan ku hadlaya, waana ii bannaan tahay. Bari baad madaxweyne u sii socotaa. Dadkii gobta ahaa ee Isaaq Bari iyo Harti iyo madaxdii baad ku sii socotaa. Annagana markhaatiga iyagu wuu ku raaci doonaa. Qoladaana fariintan u sii gudbinaya waxaan leeyahay gobtu way liicdaayo ma jabtee. Dacar Ibraahim wuxuu yidhi afgembigu ma xumo oo belada waad ku ilbaxaysaa. Inqilaabku goortuu dhacay ee suurta la afuufay awalka iyo Habaryoonista iyo ururka Daawuudka alabariga waatay dhigeen waana oriyeen, ma oonbeelin weli ciidagale awrna wuu qalay.
Dagaalkii islaamka iyo kufriga diinta lagu oogay, hadba qolada adag bay dumarkuba ahaayeen. Afka habarmagaadlaha sidan ku arkay weeyaan buur. Markase ficil la alalooso ay odaya fahan joogta sheekha magaciisa adag lagu itaalayo, ma og tahay Isaaq Habar Jeclaa wiil waad roone. Waxaannu leenahay halkiinnii waxaa ka beddelina, annaguna garabkiinnaannu taagannahay, hiil iyo hooba. Qarankuna wuu sii dhisnaanayaa, ictiraafkiina guul, guul, guul. Baasaboorkeennaa waddan kasta ku tegaysaan, tahriib dambe ma jirto, magafena lacag inaga qaadi maayo. Intii horaa nasiibsatay. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kastaa waddanku rabo inuu baasaboorkeenna kaga tegi doono. Codkuna waa meel, codkuna, codkuna, codkuna waa halkee? Waa halkee? Waa halkee? Miyaa habranaysaan? Miyaa dhagaxtuur ka baqaysaan? Miyaa mudaaharaad ka baqaysaan? Wabilaahi tawfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.